Soo xusuusisay dumarka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, yaa ee guri la siiyey, ee had qaarkood gaadhi haystaan, ee lacagtaa ay caydha ku tilmaamaan. Xataa garan waaye caydh ha ugu yeedhina, wax deeq ugu yeedha, deeq alla ka timi, yaa arxamuraaximiin, deeq ka timi ugu yeedha. Xataa ma gartaan. That's because caqligii baan shaqaynayn, yaa caqligii baan shaqaynayn. And nabad hoos joogta, and iskuul caruurteeda u tegayso, heli karaysa maalintii markay caruurteeda iskuulka geyso, halkay TikTok geli lahayd, live ay naago kale iyo dad kale ka caayi lahayd iyo reer hebel, inay classii soo qaadato, inay soo yaro lugayso, inay biyaha soo daawato, inay exercise soo samayso, inay rejuvenation nafteeda ku samayso, inay maaragtay horumar every day couple of hours oo horumara nafteeda ku samayso, ya ilaa iyo hadhowto positionkan intay ka baxdo meel yaro kasii fiican ay gaari karto. Imagine gabadhaas, she would give anything. You know how many people, Soomaalidu meel walbay tagaan, 80% ama 90% sharci bay ku leeyihiin wadamadan Yurub iyo Maraykan iyo wadamadan reer galbeedka joogaan. Waa dadka ugu sharciyada badan. Soomaali illegally way yar yihiin. Yeah, imagine how many people that would give everything and anything for opportunity ay dumarka Soomaaliyeed haystaan, ee ay ka ooyeysa habeen iyo maalin, ee ay cadowgii iyo nacabkan ay sheegayso. I don't believe inaan anu cadow iyo nacab iyo waxaa ma I know inay jiraan dadaan ku jeclaynin, laakiin I don't like inaan dhahdo cadow, because markaad tirahdo cadow, dan cadow baad samaysanaysaa. Waana kelmadaha ay aadka u isticmaalaan Soomaalidu, cadowga iyo nacabka bay kordhayaan. I don't think cid layga hadalhayn badan yahay inay jirto, but I never want to say cadow. Yes, nacab dadaan jeclayn inay jiraan, but karaya gabadh dhulkii joogta oo miskiinada in badan oo kamidi way ku qasban yihiin masiibooyinka iyo ciilkaa, way ku qasban yihiin ya. Laakiin gabdhaha dibadaha jooga maanta kuwa ugu badanaynu aragnaa waa very few. Gabdhaha dhulkii joogo barooranaya, mid mid waad arkaysaa wax loo ururinayo, leeyahay hala caawiyo, caruurtii baa lagu dayacay ama caruurtii baa lagaga tegey. Xataa ma ooyaan kuwaasi. Why? Because way xadiid bay noqdeen, xadiid ayay noqdeen. Waan soo noqonayaa, soo noqda. Xadiid ayay noqdeen, ma ooyaan kuwa dhulkii jooga. Gabadha wax loo ururinayo waa loo ururinay, halkan iska fadhidaa, because way naaqdaysay, afkiibaa juuqda gabay, bahalo iyo cadow ayay ku dhex jirtaa. Bilmacna kalma waa cadow. Ya gabadha Soomaaliyeed sida loola dhaqmayo, I don't care, wadamo kale iyo dad kale oo sidaa ula dhaqmaa dumarkooda way jiraan. In this case I'm talking about Somali women, yeah. And just because cid kalaa wax xumaysan doesn't mean inaanu anaguna xumaanta qaadano, nidhaahno it's okay because gabdhahoo dhan waa dumarkoo dhan waa la xumeeyaa. No, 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 we're not gonna say that, because Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana karaameeyey. Dad islaama baynu nahay. Xumaanta inaanu yeello maaha, inaanu ka aamusno maaha, inaanu u dul qaadanno maaha. Calaa kulli xaal, marka muslim baanu nahay iyo dad Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay ka xishoonayaanu nahay iyo kala daaya. Sug waxaan aan naga qabtay xaarkan marba soo qoraya wax. Okay, I don't know. Allah create human and give you the right way. Naagaha, they never say no. I don't know waxaad ka hadlaysid, farta waaweyna naga daa aad soo qoraysid. Anyway, gabdhaha ugu badan ee iminka qaylinaya, duufka iyo ilmada isku daraya, waa gabdho dibadda jooga. Shalayto motivational video baan daawanayay. Gabadh baa waxay soo qortay, waxay tiri, commentskaan aqriya, I like reading comments. Waxay tiri waxaan ku shaqeeyaa jaariyad baan habay Sacuudi Arabiyan, jaariyad ka ahay. I'm from Kenya. Ya waad maqasheen sheekooyinka ka dhaca Sacuudi Arabiya iyo sida loola dhaqmo dadka guryaha ka shaqeeya. Nolosha aan ku noolahay waa nolol bilaa cisi iyo karaamo ah. 7 cisho ayaan shaqeeyaa, xataa enough hours aan ku seexdo ma helo, waqti aan ku seexdo. Waxaan waxaasoo dhan u galay, hooyaan ahay, inaan ilmahayga nolol noloshan dhaanta u sameeyo. Mugdiga aan ku jiro Ilaahay unbaa og. Haddana I have hope, rajaan qabaa inaan maalinuun ka bixi doono. So I come back here, cajiladan aan kusoo noqdaa, markaasaan dib u dhegaystaa.